Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Yaxya Yuusuf Cumar oo insha Allahu tacaala ku dadaalaya in haddii Ilaha yidhaahdo qaybtii sideedaad insha Allahu tacaala iyo reerkaaga iyo sariirta ama reerkaaga iyo gogosha insha Allahu tacaala. Ilahay khayr aan siiyo dhammaantiin. Walaalayaalow, waxaa idin rabay inaan idin sheego waxa weeye maadadan darsigan aan dhigayo, haddii Ilahay yidhahdo aad rabto inaan ka barataan. Walaalayaalow, alxamdulilah, waxaa arrimaha ay keenay inaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan ku dadaalo inaan dadka u bandhigo ama aan baro waxa weeye aad iyo aad baan aan, maxaan ku idhahday, jeclaaday, aan jecelahay daa'iman in reeraha isqaba iyo maadada aan dhigtay ee ku saabsan reeraha waxa ii keenay ama cilaaqaadka la xidhiira reerkii sidii loo dejin lahaa. Waxaan ogaaday, walaalayaal, reero badan inay burbureen. Marka duruustan reeraha, in reer wanaagsan la helo iyo reer nabad qaba la helo, waa muddo aan kusoo jiray. Waxaan markaa ogaaday in reerihii in, maxaan ku dhaha, waxyaalada burburka keenay inuu ka mid yahay dhaqaalo daro, dhaqaalaho laysku laayo, maxaan ku idhahdaa, ninka oo halkan iyo halkan iyo halkan, maxaan ku idhaha, shaki layska qabo. Waxyaaladaas oo dhan aad iyo aad baan uga hadlay. Marka waxaan haddana ogaaday in beryahan rag iyo dumar, maxaan ku dhahay, baraha bulshaha aad iyo aad arrimahan, maxaan ku idhahdaa, weliba labada dhinac layska caayayo oo la keenay. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacala bal horta midda ugu horeysa ha marka qaarkood marka maadadan sheegayaan ka hadlayn, wax waryaana garanaynin ayaa lagu leeyahay, waryaana garanaysa laisugu tago. Walaalo, aakhir xayawaanku waa isku tagaane, laakiin annaga Ilaah jala wacala wuxuu naga dhigay bani aadan oo waxa weeye wuxuu ku bilaabmaa jiray, wuxuu ku dhamaada. Haddaad aad isleedihiin waa, maxaan ku idhahdaa, waa isdulbaxaan sidii xayawaankiina, waa qaab kale. Walaali, wax waa maado la dhigto oo qofku bani aadanka, ninka ragga uu qancinayo reerkiisa. Walaalow, laba arrimood baa kaaga soo baxaysa reerkaaga markaa u tegid ama aad qancin. Waxa haddii aad qancisidna, waxaa kaaga soo baxaya in lagu duceeyo oo lagugu farxo oo aad iyo aad loogu raaxaysto oo aad iyo aad qalbiga lagugu furo. Midda labaadna, haddii aad adigu dantaada ka gaadhid oo halkaas aad kaga tagtid, qoftii waxay noqonaysaa qof, dumar badan baa iska liqaya cadhada, iska liqaya habaarka, laakiin waxaa iska jirta qaar aanan la gudayn xaqaydii oo hadhow ku habaari doontaa oo hadhow xataa marka ay badbadatona. Waxa weeye waxyaalada aniga igu kalifay inaan, maxaan ku idhahdaa, maadadaas aan dhigo. Waxaan arkay reero badan oo kala tegay, sababtuna ay tahay arrintaas lagu kala tegay. Waxay ka mid tahay, maaha kuma lihi reeruhu waxay ku kala tegaan, waxay ka mid tahay waxyaalada lagu kala tego dhaqaalaha iyo, maxaan ku dhaha, shakiga iyo waswaaska iyo, maxaan ku dhahday, ixtiraam darrada iyo, maxaan ku dhaha, naxariis darrada iyo waxaasoo dhan waa halkeeda. Laakiin walaalow, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabay, Ilaahay towfiiqda Allahna waafajiyo, reeraha kala tegay ee ku kala tegay un sababtaas waxay u baahan tahay, walaal, khayr Allahna siiye, in la barto oo aanu nidhaano ninkaa wax baranaya waa ninkii isaguna ku camal falaya reerkiisana, haddii Ilaahay yidhaahdo, xaqeedu gudanayo. Waa xaq la gudanayo, maaha halka hadal ma xaq la gudanayo oo adiga waajibkaaga iyo xaq iyadu gudanayso iyadu waajibkeeda. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafaji. Qaybta kalena waan ka hadli doonaa, laakiin midda ugu horeysa, xaqa la gudanaya waajibka ah ee maanta ay dhacday in raggeenna intooda badan aan xaqii aan meeshaas gudan weynay. Marka waxaan rabay, khayr Allahna siiyo, iyadoo sidaas ayaan waxaan ku tusi lahaa ama aan baran lahayn. Walaalow, waa taqaanaa, ha, waan ogahay, mar walba waad odhanaysaa, lanna baryahan waxaan arkaa un qaar odhanaya, "Ha, maxaad nooga sheegi, waa la yaqaanay." Xataa qaar odhanayaa jira, wax laga xishoodaa jira. Walaalow, cilmiga wax laga xishooda ma, cilmiga waa in la sabraa. Waxaan ku dulmarayaa xadiid Cumar bin Khataab radi Allahu tacala canhu, waa zamankiisii markuu u diray jihaadka ayaa qof dumar ah oo baahidii naftii, baahidii ninkii la-aantii ay haysay, wax kale ma odhanin.
Dareenkii markii ay dareentay ay ka badbadiso, ma waxay ku tiri un, waxay tiri, maxaan ku idhahdaay, haddii uu joogi lahaa odagii, sariirtaasi way ligligan lahayd. Cumar oo banaanka habeenkii wareega ayaa maqlay hadalkaas. Wuu ku garaaco, "Yaa amatallah," buu yidhi, "addoontii Ilaahay, miyaanad Ilaahay ka baqayn? Waxaad ku hadlaysa maxay tahay?" Waxay ku tiri, "Amiir almu'miniino, khayr Allah ku siiye, xaaladaydu waxa weeye bani aadam baan ahay. Waxaad og tahay," bay tiri, "in uu, maxaan ku idhahda, ninkayga iga maqan yahay. Dee waan xasuustay, haddaan xasuustay maba dhib baa ku jirta." Wuu cararay. Markuu saa ogaaday, wuxuu u tegey hooyadeen Xafsa, waa zawjadii Nebiga calayhi salaatu salaam. Wuxuu rabaa inuu weydiiyo qofta dumarkaa inteeba baahida, inteebaa ugu baahataa ninka ragga ah. Markay u baahato ninka ragga ay u baahato in sariirteedaas inay gelgelato ama inay ligligato ay u baahan taho, ninkeedaas ay rabto inay ku raaxaysato xalaasha ah, inteeba ay markeebay baahataa? Radia Allahu tacaala canha wa ardaha. Way kasii jeesatay, waa arrintiisii. Mar alle markay kasii jeesatay, Cumar waad garanaysiin, radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, Xafsa buu ku yidhi, "Waa xaq waxaan ka hadlayo. In Allaha laa yastaxi min alxaq, Ilaahayna xaqa kama xishoodo. Waa xaq ay dumarku ay leeyihiin oo aan laga xishoonin." Walaalow, khayr Allah ku siiya, marka aan kuu sheegayo, aan kuu warramayo, aan kula ahay, haba hadoodin. Haddaan adigu xaajadii gudi karin oonad qancin karin oo qoftii aanad xaqeedii gudan karin, walaalow, baro oo sidaas u baro. Haddii kalena, walaalkay, khayr Allah ku siiye, dhegayso oo waxba hadoodin, khayr Allah ku siiye. Ani dulmar walaal, maalintii dhaweyd waan nii sheegay baahida meesha ku jirtaa. Walaalayaalow, waxaan maanta aan ni bari lahaa, weli nimaan bilaabin, waxaan ni bari lahaa qofta, walaalow, sida uu Nebiguna inoo sheegay alayhi xadiiska waan ku celceliyaa, waana Nebiga calayhi salatu slam laga wariyey. Wuxuu leeyahay, dumarkiina sida aan haugu boodine, waxaad ku dadaashaan horta muftaaxa, maxaan ku idhahdaa, ama ka horreysiiya. Maanta waxaan rabay inaan nii sheego, tawfiiqda Allahna waafajiye. Walaalow, khayr Allah ku siiyo. Qoftii maalinta dhaweed aan nii sheegayay, aan nagu lahaa qof baahan oo kula joogta oo kula nool weeye, waxay u baahan tahay marka ugu horreysa intaanad u tegin ka hor inaad waxyaalo ka horreysid. Calaa sabiil mithaal, waxaan kaa soo qaaday gaadhiga. Anu waa waxaa misaal ahaan baan usoo qaaday, dumarku gaadhi maaha. Gaadhiga marka aad rabtid inaad gaadhiga aad wadid, maxaad samaynaysaa? Waa inaad haysataa muftaaxi, soo maha? Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan idiin maalmaa muftaaxa lagu kicinaya gaadhiga. Waxaa laga yaabaa in wax kale aad u malaysaane, muftaaxa lagu kicinaya gaadhiga waxa weeye waa Ilaahay jala wacalaa ninka ragga gacmaha uu siiyey baa ugu horeysa. Gacmahaas uu siiyey baa ugu horeeya oo muftaaxa kicinaya qofta dumarka ayaa ah. Waxaan nii sheegi lahaa waxaad samayn lahaydeenna muftaaxaas gacmahaasi. Qaybtana waxa weeye qofta dumarka waxa weye qayb sare iyo qayb hoosey leedahay. Qaybta sarena waxaad ku isticmaali lahaydeen gacmahaas midigta ah. Waxaan ugu horeynaysa waa idin tilmaamaya inta maanta waqtigii baa iga soo dhamaanaya. Calaa kulli xaal, waxaan idin tilmaamaya insha Allahu tacaala gacantaasi maxay ku qaban lahayd, walaalow? Waxay gacantaasi qaban lahayd meelaha, maxaan ku idhaha, qoftaasi dareenkeedu ka kaco ayaad gacanta saari lahayd. Aan kuu sheego haddaba, gacantaasi midigta aan kuleeyahay, gacanta bidxa meel kale loogu isticmaalay, meel kale, maxaan ku idhahdaa, ay lagu taabanaya, laakiin tan waxa weeye waa meeshii dhanayd ee ka bilaabayda muftaaxa uu ku ahaa. Inta qaybtaas ila dhegtaas iyo, maxaan ku idhahdaa, midda ugu horeysa waxa weeye gacantaadaas, Ilaahay khayra ku siiye, ayaa halkaa yare qoorta ah ayaad gacanta saas ayaad u marinay. Gacanta markaad saa u marisidna, xaggaas qoorta ayaad dhegtana, waa inay gacantaadu noqoto gacanta very soft, gacan ad adag uma baahna, laanna qoftan baa fragile ah iyadaaba. Qof, maxaan ku idhahda, waxaa lagu leeyahay aljism latiif yidhahda Carabtu. Anaama, maxaan ku idhahdaa, raggana waxay yidhahdeen, waxay ku oranaa a fragile, maxaan ku idhahdaa, body wey. Qoftan aad la mucaamaloonayso qof ad adeeg lagu wada maha, waa qof u baahan in gacmaha, gacmo yaro fudud oo xarakaad leh oo, maxaan ku idhahdaye, naxariis leh oo aad ku tusaysid naxariista ayaa ay u baahan tahay. Maxaad markaa u baahan tahay, walaalkay, khayr Allah ku siiye? Waxa weeye halkaas qoortaas inta u dhaxaysa aad gacanta saas leedahay. Markaad gacanta saas leedidna, kadibna gacanta waad soo celinaysaa, farta dhegteedaas ayaad ku salaaxaysaa. Dhegteedaas markaad ku salaaxdid kadibna waxaad soo qaadaysaa gacantii baad soo, isla gacantii baad soo qaadaysaa, halkaas dhabankeedaas ayaad kor u dulmarinaysaa adigoo soft, Maxaan ku idhahdaa, ku taabanay maanta waxa weye qaybta kor unbaad idin sheegayaa oo idinka baraya, insha Allahu tacala, gacantaasi. Lana maalin walba waxaan ugu yidhahdaa, nin yahow, marka aad rabtid inaad qofta deerisid, ka bilow. Kadib marka aad aragtid in lacagta haddii ay timaha, maaragtay, timaha softiga waa u badan yihiin in walba, maxaan ku idhahday, qaar timo soft way jiraan, qaar yar adag yar way jiraan. Calaa kulli xaal, timaha softka gacantaas saa u gelini, kadib hoos baad u degi, waad qaadi, waad soo dhaweyni. Waxaad usoo dhaweynaysaa waxa weeye waa labadaada dabnood, inaad labada dabnood saarteed. Maanta insha Allahu tacala halkaasay noogu joogtaa. Ilaahay idinkii, walaalow, khayr Allah ku siiyo. Aniga dan igama ganin oo waxaan uga dan leeyahay ma jiro. Waa wax alxamdulilah aan akhriyey oon ku camal falay. Marka waxaan u baahanahay oo aan dumar dumarkayga igu filan intaan qabo, alxamdulilah ayaa igu filan. Markaa saas darteed waxaan rabo oo keliyaata, walaalow, Mr I know everything o, inaan bal haddii aad wax iga qaadanaysid wey, haddii kale walaalo dooda aan iska dhaafno, aan is ixtiraamno, waxba yaanu iscaayine, aan is ixtiraamno. Haddaad wax baranaysidna iga baro, haddii aad taqaanidna Ilahay khayra ku siiye, ku camal fal. An waxaan uga dan leeyahay waxa weeye reeraha burburay ee kala daatay ay u noqotay sababtu arrinkaas ayu keliyaatun baan rabaa inaan wax baro, ragguna inay wax bartaan, laanna dumarku waa receiver, waa tii la maxaan ku dhahday, la diyaarinayey, ragguna waa kii wax diyaarinayay. Ayadana dumarku midbaa, gabadh baa maalin dhaweed igu tiri, raggana maxaad ku ogaanaysaa inay kululaadeen? Marka ayadana insha Allahu tacala maalin kale nooga dhig. Wabillahi towfiiq. Waa walaalkiin iyo darsigiinii sideedaad ee, maxaan ku idhahdaye, reerkaaga iyo sariirta. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.